Maanta waxaan u baxay inaan ka qayb galo munaasabadda deegaanka, laakiin waxaan la kulmay wax aan caadi ahayn. Waxaan la kulmay magaalo yar oo ku dhex taala Muqdisho, sida looga buuxa yaabaysid ganacsi iyo dadba. Waxaa igu soo dhacay Nairobi Westgate. Like si videoga, subscribe sana channelka, saa noqdo qofka ugu caansan aad taqaan. Maalinka wuxuu ku bilowday cagaar iyo dhawaq shimbiro. Dabcan maalinta deegaanka adduunka waaye. Wah, howl saan qurux badan inuu ku yaalo Xamar maxaa liiga qariyay? Howl shaleemada loogu talagalay. Waxayna ku bilaabatay wadannimo, hadda ay istaagtay.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilielahay, yartu bilielahayd. Alla beerkay maxay yartu bilielahay. Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan.
Meeshaan markaa soo geshid waxaa ku salaamaysa buuqa ciyaalka ciyaaraya, sidoo kale dhalinyarada. Dabcan Soomaali meel iskugu imaaday, meel aamusan maaha. Haddii aa meesha jawi degan rabtid inaa u imaadid, jawi degan ha u imaanin. Haddaa rabtid baashaal, buuq, aana haysan social energy, meeshaan waa meesha baashaalka. Meel ciyaalka ku ciyaaraan, maqaayado badan oo isgarab saaran, meel lagu shaaxeeyo, gym, wax walbaa ku yaalo.
Waxay samaynaysa marka loo fiiriyo wax qaali maaha.
Habeenkuu dhammaan rabay, cashaan ka dalbana meeshaan si aan ugu xaroono si ugu dhaqsiya badan magaaladan buuqa badan. Saa dalabka u sugayna waa daalno. Ugu dambeyn cunadii waa la keenay. It's time.
I'm Yusuf's sister and I brought chicken nugget with burger.
Mm.
You're wrong.
From there on, we smashed the chicken, then run out